Ya, waa kiwi maaragtay, tintin iyo waxaas. Wuxuu leeyahay tima yaryar buu leeyahay. Timayaa la odhan, maxaa la idhahdaa, pels, wax yaroo maaragtay tin u eeg camal uu leeyahay. So Cabdilaahi madax rifrifana iyo maxaan dhahay, Xaliima Kuuso maan Xalida Kuuso. Qof kasta ma cabi karaa? Qof kasta waa cabi karaa, laakiin alcohol ba ku jirta. So qof kasta waa cabi karaa, laakiin alcohol haddaan cabin u malayn maya inaad rabtid. Markaa una mid baan isku hayaa. Waxay kaasanan guriga iska jooga, aan meel aadsanin. Haddana waxaan rabaa inaan meelaa laga casuumay. Somehow waan ogaan karaa inay maaragtay xaraabo noqon karto haddaan tago, laakiin ma iga hayso, si fiican igama hayso. Haddaan iga haynina way adagtay maaragtay inaan energyga intaan soo helo aan aado. So drikker du hver dag eller tar du pause? Nei, jeg drikker ikke hver dag. Ikke i det hele tatt. Nå drakk jeg denne uken tirsdag. Ja, var det ja, det var tirsdag i dag. Det er min første, forresten. Så nei. Au. Pink clear lip gloss keliya inaan way dhamaatayba. Tan waa tan markasta makeup marsanaya isticmaalo, laakiin waxaan haystaa 41 oo waxoogaa kasii yara madow maaragtay. Tan waxoogaa yara nude. Tan waxa weeyaan yara waxaa ku jirta pink baa ku badan, pink oo madow yara ah. So tana tijaabinina. Meesha laga casuumay waa xagge una wiilaan asxaabnahay baa shaqo cusub helay oo meel cusuba oo baara ayuu chef ka noqday, oo hadda waa lokaal cusub oo Oslo laga furay. So meeshaasaa laga casuumay, waa maalintii horeysa la furaayo. Waan ogahay cabitaan bilaash iyo wax kasta waa lay siinaa, xataa cunto waa la keenaa meesha, laakiin caajis weeyaan, igama haysana baraan aado. Baryahan xitaa inay aragteen mooyaane, xitaa lifeka marka soo galo makeup waa marsadaa, laakiin meel lama aado. I don't know. Waan qaboobaya huna, gawayga igu soo baxay, da-dii baa iga daba timida. Intee joogtaa huna guriga? Actually, that's not bad. Huno carar yaan meesha lagu gaalaysiinan ku dambaajinin, lugaha wax ka day huno. Huna stresska adduunka ayaa weegi hore o dhan haysta, ma ogtiin? Caqligal caafimaad xataa maahan stresska sida nolosheeda weygaas ugu badnayd, weygiina dhaafayay. Cunto fiican ma cunin, calool xanuuna igu dhacay. Waxaa iga dhacay wiig gudahooda 4 kiila oo aanan xitaa rabin aan iga dhaco. Macnaha stresska iyo hurdo la-aanta iyo warwarka iyo murugta iga badata darteeda. So jeg skjønte, det skjedde ganske mye ting, altså, men jeg har ikke, I'm not ready to talk about it. Waa bilaa diinta abaa ka wadaa mise aniga di sheegaysaa? Habaa diinta weyga hore kama bixin, 3 sano horaa, 3 sano ka horaa ka baxay. Wax kasta diinta ha kusoo xidhina, waa ka dheerida Ilaahay. Wax kasta Ilaahayna ha ku xidhina. 3 sano ka horaa diinta ka baxay. Ilaahay ka tegitaanka aan ka tegay iyo dhibka aan ku dhahay, macnaha stresska iga batay weygii hore oo dhan, wax ma iska gelin. So xitaa muslimiintiina darteena reputationka Ilaahay stress wuu la kulmaa, xanuun wuu la kulmaa. Macnaheeda maaha waa Ilaahay dartii. So Ilaahay waxaan Ilaahay amaan iska siiya huno. Ilaahayna Nafta au keenteen xataa idinka laftigiina, idinka dad fiican xataa ma tidiin. Ilaahay ba xataa nafta u keenteen. Waa Ilaahay amba shaydaankii baa dhakada ka saaraysin dembi kastoo dhaca huna carabeelo waa mahadsan tahay. Amba shaydaan baa dhakada ka saaraysiin amba Ilaahay, labada waxba ma dhexeeyaan. Huna dhibaato kale ma dhici karto, qofku wax kale wuu la kulmi karaa. So Ilaahay wax kastana dhakada ka saartiin ma fiicno. Ilaahay waaba daaliseenba. Aniga wax kasta nolosheeda la kulma Ilaahay uma sababeeyo, shaydaan uma sababeeyo, dadkana dhakada kama saaro. Liiba sheer walaalo, waxbay dhacaan, ma fahantay? So ilaahyada iyo shaydaamyada iyo biniaadankaba halkaan iska dhigno. Say free Palestine, free Palestine huno. Qofta diinta Islaamka ee suuban haysan murugo kama baxo sida caadiga. Aday kula tahay, adiga maa tijaabisay? Haddoo kale aniga su-aalaan kaa weydiina, adiga inta howna diinta ka baxday maa tijaabisay? Kadibna murugada marka kaa batay maa soo laabatay? How do you know? Beenta iska dhaaf. Again, diintiina wax kasta ha u soo jiidina oo aan shaqo ku lahayn. Waxaas wax fiican maaha. Had markii su-aalo laidinka soo daa jawaab fiican ma uhaysiin. Waayo tahay wax shaqo iska galay, qof wiig yaro dhibaatooday oo stress ka batay iyo Ilaahay ma jirto. Markaad Ilaah iskan iska yara gaabina. Maxaan una soo muslimaa? Nafti baa ii keenteen. Hoobtu Hvis ikke verden går ikke under, skjønner du. Subaxdii kadibna wax kale maanta kuma samaynin haddeer, laakiin roob ay dahay.